Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinka mahadcelinayaa saxaafadda.
Anigu waxaan
Shirkani waa shir isbarasho,
iga badiya ma jiro.
Iswaraysi xaaladda guud ee waddanku uu marayo. Waxaa isugu yimi golaha aqalka sare oo halka ku marti qaaday maanta wufuud ka timi gobollada dowlad goboleedyada waddanka, golayaasheeda sharci dejinta oo safar gaaban u yimi waddanka. Shirkaasi si fiican baa la isugu fahmay, isfaham baa ka dhacay, iswaraysi buu ahaa xaaladda guud ee waddanka uu marayo, nidaamka wada shaqaynta golayaasha iyo nidaamka sharci dejinta. Waxaan odhan karaa de waa guul buu ahaa, wax meel sharaf bay ahayd, nolol sharafeed buu ahaa. Waxii intaa dheer waxaan ku wareejinayaa xogayaha guud ee golaha shacabka Puntland oo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore aad baan ku mahad celinayaa midina miidiyaha. Sida uu sheegay xogayaha guud ee aqalka baarlamaanka aqalka sare dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa maanta halkan loogu sameeyey oo aqalka mas-uuliyiinta guddoonka aqalka sare ay qada sharaf ugu sameeyeen wafdi ka socda baarlamaanada dowlad goboleedyada qaybtood Puntland oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Puntland oo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ayna ka mid ahaayeen madaxda guddiyada joogtada ee baarlamaanka Puntland, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle iyo xubnaha kale oo ka socday golayaashaas. Runtii waxay ahayd mashiqaad qada sharafa oo lagu soo dhaweynayay wafdiga halka jooga ayaamaha shaqo uu joogay iyo iswaraysi iyo isbarasho, maadaama aqalka sare uu yahay uu matelo dowlad goboleedyada states, inay iswaraystaan, halkaas lagu kala qaato wixii wada shaqayna iyo wixii isfaham ah oo la xidhiidha arrimaha xeerdejinta, in laysla naaqisho, laislana falanqeeyo sidii loo hagaajin lahaa wada shaqaynta baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Aad baana laysugu afgartay. Runtiina wuxuu ahaa shir loo baahnaa, waxaana aad laysugu fahmay arrimihii laga wada hadlay dhammaantood. Wuxuuna ahaa kulan muhiima runtii baan odhan karaa, guulna ku soo dhammaaday. Aad baa umahadsantihin.